Kambaniyo aan haysan shati ay cunto ku keenaan baa cunto keenaya, diyaarado oo ah ay tahay inay rakaab keenaan baa keerga soo qaadaya. Waa nidaamkii fawdada aan ku kornay, laakiin waa joojinaynaa. Wallahi horta marka hore inaad wax ogaato ay ka bilaabataa ficilku. Hadda markaad wax ogaato, markaad ogaato iyo marka aad action qaadayso, labaduna isku mar ma noqon karaan. Annagu dowlad baa nahay, sharci baan ku dhaqanaa, process baan soo maraynaa, golaha wasiirada iyo waxaan soo maraynaa ra'iisul wasaarihii inaan warbixin siino. Laakiin markiiba inkasto aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa wax hadda la abuuray oo dabcan shir ka horreeyo noociisa ah oo dhacay ma jirin. Shirkan sidaad arkaysa waxaa la dhahaa shirka maalgashiga beeraha iyo cuntada. Muhiim keliya umaaha beeraleyda, dadka Soomaaliyeed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastuu jooga ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah bini aadamku cuntuu ku nool yahay, gaar ahaan beeraha waxa ka soo baxa ayuu ku nool yahay. Adduunkuna hadda wuxuu ku tartamayaa xornimada cuntada. Waxaa la leeyahay qofku haddaanu cuntada dalku aanu iskaga filnayn, dal xora ma aha, waa dal la gumaysto oo kale, cuntadaa lagu gumaystaa. Marka shirkani waa shir ka yimid daraasad wasaaraddu samaysay oo ka samaysay qaabka aynu cuntadeenna iyo beeraha u maamulno, oo ah hab ka dambeeya waddamada adduunka oo dhan iyo kuwa deriska ah.
Baahiyaha aad aragteen ee sababay in shirka loo qabto, gabagabadiina joognaa, maxsuul ma ka soo baxay aad ugu yaraan is leedihiin waxbuu ka tari karaa sababihii keena in shirka loo qabto?
Horta marka urisa baahiyaha aanu aragnay waxa weeye inaan beeraha Soomaaliya aanay ku jirinin dadkii aqoonta lahaa, dadkii waxhaystay iyo bangiyadii, sida adduunka kale ay ugu jiraan dadkii waxhaystay, dadkii bangiyadii, oo adduunka systemkiisa cuntada kambaniyaa maamula, food companies baa la dhahaa. Waad aragtay haddaad adduunka tagso, wax waliba sajal bay leeyihin, wax waliba calaamad bay leeyihiin. Innaka ma leh, waa wax kiish lagu wado. Marka shirkani wuxuu arkay oo daraasadda wasaaraddu samaysay aragtay inaan ka dambayno waddamada, sababtoo ah dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii bangiyadii kuma jiraan. Cuntadeennana ma naqaan inta hektar inoo beeran ma naqaano, cuntadeenna inta aan iskaga filannahay ma naqaan, hadday dalag dalag noqoto, hadday guud ahaan noqoto. Waxaana suurto gelinaya taas in lacag la geliyo, in dadka lacagta lihi galaan, in shirkaduhu beeraleyda yarar caawiyaan, wax soo saarka aanay gadan karin, qalabka aanay gadan karin loo soo gado, laga yaryaraysto. Taas baanu halkan shirkan u qabanay, waana ku guulaysanoo. Runtii heshiisyo badan baa la galay, kuwana dowladda iyo bangiyada iyo ay galeen, kuwana privateka dhexdoodu galeen oo hawshaas wax lagaga bedelay.
Bunuugta la rabaa inay qayb ka noqdaan maalgelinta, ma u diyaarsan yihiin oo lacagtooda ma ku aamini karaan inay beer geliyaan?
Weli caladaa jira, dulsaarkaa badan, waktiga deynta la siinayaa ayaa yar, oo qofkii waxaa laga yaabaa hal sano lacagtii ku soo celiyin la dhaho. Dhibaatooyinkaanu xalinayno weeye. Damaanad bay ka rabaan oo guri Xamar ma ku leedahay dhahayaan. Marka taas baanu doonaynaa caqabadaha inaan ka saarno meesha. Waase jiraan bangiyo badan iyo waxyaalahan la dhaho microfinance institutionska, deymaha yarar bixiya, hay'adaha bixiya oo lacaga badan geliya beeraha wax ka mid ah way jiraan, laakiin waa sii siyaadinaynaa, systemkaanu saxaynaa, siday deynta ku kala qaadan karaan baanu fududaynaynaa, waqtiga beeraleyda deynta la siinayaan badinaynaa. Dowladda ayaa faraha la soo gelaysa.
Waxaan ogahay, wasiir, in caqabada markii aad wareysatay beeraleyda waxay ku leeyihiin caqabada aan wajahin waxaa ka mid ah caqabada amni. Waxaa laga yaabaa in jidadka ay xiran yihiin, xaaladaha amnigaa sababaya oo qudaarta markay soo raraan ay jidka uga soo halaabayso. Sidoo kale beerihii inay dadka ay beertaan, sababta waxaan ognahay deegaanada hareeraha webiyada ayaa laga sameeyaa. Xaaladaha amnigu waa khatar dabcan.
Absolutely, dee dabcan dhibaatada ugu weyn ee dalka Soomaaliya iyo cuntadiisaba inay halkaa khatartaa gaadhsiiyey waa amniga. 30 iyo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, ama mid dagaal maaragtay bulshada dhexdeeda ka dhexeeya ha noqdo, ama kan ugu dambeeya dhowr iyo tobanka sano argagixisada ha noqdo, dhibaatada ugu weyn ee beeraha Soomaaliyeed ku dhacday kaas waaye, gaar ahaan argagixisada oo dee dhulkii beeraha ahaa meelo kamida joogta, dadkii xoogga lahaa, dhalinyaradii ka qaadanaysa, beeraleydii dhibayso, lacag baada ka qaadaysa. Laakiin isbaarooyinka haddaan ku noqdo, annaku dowlad ahaan labada heer wadahadal fiican baa noo socda. Waad ogeyd inaan meelo qaarkood kormeer ku tegey inaanu isbaarooyinka qaadno, argagixisadana dalka laga xoreeyo. Qofku marka uu cunto ka soo goosto, for example, adduunka inaad 250 kilomitr, 300 oo kilomitr geyso suuq kuu jira cuntada, waa Beledweyn oo kale, waxay qaadataa saacado. Soomaaliyana suurtagal kama aha. Marka taasi waa dhibaato weyn, laakiin waxaanu sahlaynaa sida loo kala ganacsan karo in loo kala ganacsado. Beledweyn oo kale inuu waqooyi iyo Boosaaso iyo dhulkaas access uu leeyahay ka ganacsado. Innaka bad baa isku keen xidha, marmarka qaarkood badda la maro.
Inaanu intii karaanka iyagaa sahlno, laakiin suuqan weyn ee Muqdisho iyo beeraleyda ku wareegsanaya Afgooye iyo Balcad iyo waa u fududayn doonaa jidadka inay maraan.
Wasiir, waxaa jirta maalin inaad booqatay garoonka diyaaradaha oo aad meelaha laga soo dejiyo khudrado gudaha ka baxa aad kula kulantay. Dadku waxay leeyihin odagu dadaalo ku jiraa, waa ordayaa, laakiin wixii afay ka noqdeen oo ficil lagama haayo. Ma awoodi weyday inaad diyaaradaha aad ugu yaraan ku khasabtaan in ay joojiyaan inay soo qaadaan wax gudaha dalka laga heli karo?
Wallahi horta marka hore inaad wax ogaato ay ka bilaabataa ficilku. Hadda markaad wax ogaato, markaad ogaato iyo marka aad action qaadayso, labaduna isku mar ma noqon karaan. Oo annagu dawlad baa nahay, sharci baan ku dhaqannaa, process baan soo maraynaa, golaha wasiirada iyo waxaan soo maraynaa ra'iisul wasaarihii inaan warbixin siino. Laakiin markiiba, inkastoo shuruuc jirto dalka, haddana markiiba amar ma bixin karno. Annaka iyo wasiirkii ganacsiga isla nimid. Kambaniyo aan haysan shati ay cunto ku keenaan baa cunto keenaya, diyaarado oo ah ay tahay inay rakaab keenaan baa keerga soo qaadaya. Waa nidaamkii fawdada aan ku kornay, laakiin waa joojinaynaa.
Ma la dhihi karaa Xalane gudihiisa lagama isticmaali karo khudradda Afgooye ka timaada sababo amni awgeed, marka taasay kalifaysa in dibadda loo keeno?
Maya, shirkado badan oo Soomaaliyeed oo Afgooyaba ka sokeeya, dhalinyaro badan oo maaragtay green houses fiican oo khudaar fiican ka baxdo, marmarka qaarkood baa kormeer kugu geyn doonaa baa jira. For example, safaaradda Turkiga oo kale meel dalka ka mida bay ayay kula jirtaa qandaraas oo khudaarta looga keenaa. Qiil u noqon mayso dalka, dhulkii dalkoo dhan waa safe, diyaaraduhu way socdaan. Khudaarta taalla Beledweyn saaka halkan subaxnimo imaan kartaa, diyaaradii baa socda, kaaba diyaarad baa lagu keenay. Beledweyn iyo yaa fog iyo caasimad adduunka Dubai yaa fog, soo maaha? Beledweyne ay sokayta, soo maaha? Diyaaradduna way tagtaa. Ha, ma garatay? Gaalka Dhuusamareeb hadda beeraha ka baxa, khudaar baa ka baxda, they can.
Galmudug ku noqotay.
Waxaan xoojinaynaa dabcan dadka dhulka Soomaalida o dhan waa beer. Berigii hore webiga iyo agaarkiisa aynu u aaminsanayn. Marka waxaan baraynaa dadka everywhere can be farming, waa meel walba beer baa laga samayn karaa.
Burco beer.
Burco beer, absolutely, meelaha ugu cirada fiican bay ku jirta.